Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe saar, video like saar, aad buu mahadsan tahay. Caawa waxaan ka hadlaynaa ama maanta waxaan ka hadlaynaa ama xilligan ay duurka tahay waxaan ka hadlaynaa, manaa adiga xilliga ku tahay muhiim, fahamsan? Aniga xilligay tahay muhiim ah, waa xilliga aadada daawanaysa. Marka adiga xilligay ku tahayba maanta waxaan ka hadlaynaa TikTok. Manaha TikTok dhibaatooyin badan baa ka yar socda, dad badan baa la dhibaateeyey. Arrintaas baan jeclaan lahaa inaan ka hadlo, macnaha anigu ka dhaho wixii aan u malaynay, fahmaysa? Macnaha aan waxaan ma jirto waxaan odhan karo waxaas baa saas ma jirto, waxaan u malaynayo baan ka hadlayaa.
Okay.
Midda kale, macnaha qof walba oo social mediaha ku jira aan kula talin lahaana waxa weeyaan middan, macnaha ma kala qaqaaday dadka, waxaan kula talin lahaa dadka social media oo dhan ku jira. Intaan macnaha dee barnaamijka aan kala sii gelin, fadlan waxaan odhan lahaa lambara ku xisaabtamina, macnaha lambarka aad ku xisaabtamaysiin iska daaya, sababtoo ah haddaad dee social media igaga soo horreysay kulli waa dareensantahay waxaan ka hadlay. Haddaad igaga soo horreynina oo anu kugu yar dhaamo xogaana, anaa kuu sheegay imika lambar inaad ku xisaabtantid ma dhammaato, fahmaysa? Macnaha lambarku wax dhammaada maaha, kow labaa ku xigta, laba saddex baa ku xiga. Maalinta aad maskaxda ku programmisid inaad lambar ku xisaabtantid oo macnaha aad tirahdid maxaa la lambaraa ku xisaabtamaya anigu, waa maalintaad stress ku keenaysa, ma fahmaysa? Sababtoo ah mar walbaba waxaad noloshaada aaminsiini ilaa aad lambarkaa gaadhid maaha, waxun baa kaa dhiman. Macnaha noloshiiba waxaad ka dhigay lambar, macnaha bas inaad lambarkaa gaadhid ba noloshaada kusoo koobi. Alla lambarkaasaan rabaayay, alla saasaan rabaayay, ha noloshaada kala ilaawi. Macnaha maskaxdaadu waxay ku shaqaynuun bes lambaradaas. Maanta laba haddaad gaadhid waad farxi, markaad faraxdidna farxaddu way kaa dhamaan, sababtoo saddex baad rabtaa, haddana saddex markaad gaadhid baad farxi, laakiin waqtigii laba iyo saddex u dhexeeyo dhan ma faraxsanid. Eeg, macnaha tusaalaan ku siinayaa, saddex baad gaadhay, maalinta saddex gaadhid yes baad odhan, xafad baad dhigani. Markaad saddex ka dhaqaaqdid, sii socotid, sii socotid, afar u socotid, intaasoo dhan macnaha moraalkaagu iska yara normal buu ahaani. Haddana afar baad gaadhi, yes baad odhani. Macnaha taa macnaheedu waxay tahay waad programsan tahay. Ma fiicno inaad lambara ku xisaabtid. Anagaa waxaa soo marnay lambara ku xisaabtamin, aduun baa iska arka adoo kor u socon, fahmaysaa? Lambar ma fiicna ku xisaabtid, waa lagu waashaa lambar ku xisaabtanta. Marka arrintaan usoo noqono aan ka hadlayno ee rabno inaan maanta wax ka nidhaahno, arrintaasi waxa weeyaan arrintan gabdhahan laga xiray TikToktooda, iyagoo weliba gaaray maasha Allah milyano. Macnaha waa Huda Amuun gabadh la yidhaahdo, Mrs World gabadh la yidhaahdo iyo Khadron. Iyadana ilaa imika aanu weli iyadu milyan milyan gaarin, laakiin ilaa imika Khadra TikTokteeda baa arkaa, dad baristilayd malaa iyadana arki maysid. Marka adu dad badan baa laga xiray TikTok iyo gabadh kaloo iyaduna la sheegayo Soomaaliya joogto weliba yariisa. Laakiin aan ka hadalna dadka imika aad loo warhayo, ma fahmaysaa? Mar walba leeyahay dee maxaa la yidhahdaa, qofkaas laga xidhay, alla dadku maxay saa nacab ugu yihiinay, alla Soomaalida waxba isku magala, dadka saa laleeyahan ka hadla, ma fahmaysaa? Waa Huda Amuun iyo maxaa la yidhahdaa Mrs World, labaduba waxay gaareen milyan milyan, labadaba waa laga xiray. Macnaha maanta TikToktii milyan milyanka haysatay ma jirto. Iyaguna waxay ku eedeeyeen, astafurlah, anu Hudo oo hadlaysa ma arkin, laakiin live ay soo galeen Mrs World Khadar, waxay ku eedeynayeen Samiixa inay ka xidhay, ma fahmaysa? Oo macnaha waxay lahaayeen Samiixa ayaa naga xidhay maadaama ay tig haysato, marka iyadaa dee xidhi karaysa, ay iyagu gabdhu aaminsanayeen, fahmaysaa? Marka anu markaan suu eego, haddii uu qofku tig haysto iyo hadduuna qofku tig haysanbaba, hal qofi TikTok kaama saari karo. Macnaha waa inaad taa ogaataa marka hore, waa inaad ogaataa anoo Dirisle ah, macnaha anu shaksi baan ahay, soo maa hal qof baan ahay, TikTok kaama saari karo. Anu TikTok adiga kaama saari karo, awooddaa melihi, anu Chinese mayihin, fahmi? Dadkii sameeyey mayihi dee, dadkaa unbaa macnaha ku baangarayn karaa. Inaad ogtiid mooyaan waa la isbaangarayaa, iyagaa kaa xidhi karaa, adoo live ku jira lagaa saari karaa, laakiin wiil Soomaaliya adoo live ku jira kaama saari karo, ama gabar Soomaaliyadii, wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliyadii intay TikToktaa soo dhex gashay report garayso kaama saari karto. Manaa hal qofi kaama saari karo, laakiin dad badan way ku report garayn karaan. Eg, report baa jira oo macnaha dadka waa la report garaya. Dad aragtid video dad qaaqaawini waxaas oo kale TikTok laguma talagelin waa report garayn kartaa. Caruur la dilayo kale waa report garayn kartaa. Dad TikTok su dhex diriraya oo kale oo ilkaas ka daadinu dhiig ka yaacay waa report garayn kartaa. TikTok tunada automatic ahaan computer baa u shaqeeya, hadday aragto way delete garayn iyadoon la report garaynbaba, iyadaa macnaha ka saari TikTokta. Marka anigu waxaan odhan lahaa, macnaha idea iguman ka hadlayaa, gabadhaas ay leeyihiin waxbay naga saartay, waxba kama saari karto, maanaa awoodda ay saa ku samayn karto male. Ta kalena mid waa report oo dadkaa report gareeya, midna waa ban oo waxaa ban gareeya. Tusaale ahaan YouTube-ka ban gareeya wax, Twitch baa ban gareeya wax, TikTok baa wax ban gareyn karaa. Macnaha application walbaba ban gareyn buu leeyahay, waa lagu ban gareyn karaa, laakiin yaa ku ban gareyn karaa? Dadku ban gareyn kara waayo? Macnaha waxay awoodaan inay kaa saaraan meesha oo macnaha haddaa magacaada la search gareyn la waayo, waa dadka applicationka iskale uun, macnaha shaqaalayaashaas unbaa kaa saari kara meesha.
Ama shaqaalo ha noqdo qof caadiya ama ha noqdo computer, macnaha labadu way ka shaqeeyaan meesha, fahmaysaa? Macnaha computer baa dee lagu program gareeya, wixii xun ka saara, ama qof caadiya kaa saari. Marka labaduba waa aqligal. Marka inaad fahantay baa umalaa difference u dhexeeya ban garan iyo report garan. Ban waxaa ku saari kara dadka TikTok iskale, waxaa ku report garayn kara shacabka. Midna ogaada, shacabka goormay ku report garayn karaa? Waa markay badan yihiin. Haddaad hal qof tahay ama tikaa ku saarnaato ama inay ku saarnaan ama inay madaxweyne ahaad ama kee ra'iisul wasaare ahaatid, cidna kama qaadi karto waxba, macnaha waxba ma samayn kartid, ma fahmaysaa? Taa inaad ogaatiin baan jeclaan lahaa. Reportkan haddaan macnaha xoogaa idin siiya dhex galo, reportku laba u kala baxaa. Mid wax weyn, video baad si qaldan u arko report garayn kartaa, macnaha wuu ku qancin waayey, ama diinta la caayaya, ama qofba hooyadii la caayaya, ama aduu wax xun oo jeclaysan wada aragtay, waad report garayn kartaa. Ama TikTokta qofka dhan baad report garayn kartaa. Labadaas wuu kala baxdaa. Macnaha video keliya report garayn kartaa oo waxaad ku dayi kartaa videoga in laga saaro macnaha TikToktaas, ama TikTokta dhan baad report garayn kartaa, macnaha qofka akoonkiisa oo dhan de. Macnaha taasna waa inaad ogaatiin, fahmaysaa? Kalena marka wax la report garaynayo, waxaa la eegaa inta qof ee wax report garaynaysa iyo welibaba sababta waxaan loo report garaynayo. Haddii la arko macnaha video badan soo report garaynaya, TikTok intay aragto, ah, dad badan baa soo report gareeyay videogan, ah, iskama saarso, ma fahmaysaa? Waa in iyaduna eegtaa, okay, waxaan soo report garaynaya maxaa ka jira? Way eegtay, wax caadi aragtay, way iska dayna. Haddii wax ku aragtana way ka saari meeshii. Macnaha waa inaad ogaataa haddaa adigu wax report garaysid, waa in ay TikTokna eegtaa haddii wixii soo report gareeyay sababta loo soo report gareeyay. Markaad wixii report garaynaysid, waxa lagu odhan iskama report garayn kartid, waxa lagu odhan sababta aad u report garaynaysid ii sheeg, ma fahmaysaa? Macnaha sababa waa lagu soo dhigay. Marka waa inaad sabab sheegtaa, qofkan wii caay, qofkan waxa uu sameynaya, dhiig baa meesha lagu arkaya, terrorist weyn, macnaha wax waa inaad sheegtaa hata sababta, ma fahmaysaa? Iskama report garayn kartid qofe. Marka uu eegi waxaa sheegtay, wuxuuna ka dhex eegi waxaa sheegtay inuu ku jiro videoga. Haddii waxba ku jiri waayo, lagu soo jawaabi waayo, ama wax lagu odhan waa ka xunaa qofkii, waa report garan kari weyn, macnaha waxba lagu soo odhan ama waa lasaga ka aamusi. Haddii laakiin wixii run tahay, waa lagaa saari videogii. Taasina waa taa. Midna waa midaan la yar yaabanahoo horta gabdhaha in laga saaro TikTok wax xun, fahmaysaa? Qofka midi soo gaaray dee wuu kusoo tacabeelay meeshan, fahmaysaa? Waqti badan baa kasoo galan, fahmaysaa? Oo macaltee lacag baa odhan karna way kasoo gashay, sababtaa qofku waa inuu dhar iibsadaa markuu video iyo waxaas sameynayo. Marka laga saaray TikTok gabdhahan, email ma usoo dhacay ama SMS ma usoo dhacay? Macnaha dhanka dee lambarkooda, sababtoo dee TikToktaada waa inaad email ku xidhataa iyo lambar. Marka hadday wax khalkhalaan ama hadduu qof istaa TikTokta qofkan gal ama hagaree, waxaa kusoo dhici macnaha verification ah, waxbaa khaldan ama qofka xaagan wax ka galay maadiga, oo macnaha kusoo dhici dee emailkaaga ama SMS-ka. Markaa gabdhahan waxaan jeclaan inaan weydiiyo, SMS mu idiin soo dhacay? Macnaha haddii uu lacala idiin soo dhacayna, SMS dhanka maxaa la leedaha lambarka ah ama email dhanka dee emailkaaga ah, hadduu idiin soo dhacayna muxuu idin leeyahay? Macnaha maxaa ku qoran meesha? Mise waxba idiinma soo dhicin, TikTok baa idinka delete gareeyay bas, oo TikTokta meesha ka baxdo waxba ma haysiin de, macnaha waxba idiinma soo dhicin baba, macnaha dee waxba la idiinma soo dirin miyaa? Mid kalena way jirtay saan arkay, macnaha gabdhahan waxaa la rabay in deg deg 1 milyan loo gaadhsiiyo, oo macnaha Soomaaliya oo dhan baa u kacday, oo macnaha waxaa la rabay dee in gabdhaha u wada dhowdhow milyan milyanka in la gaadhsiiyo, ma fahmaysaa? Ma dhici kartaa ama aqligal ma tahay in uu dee wiil walba Soomaaliya marka la yidhahdo gabadhan baa, ama gabadh walba Soomaaliya marka la yidhahdo gabadhan baa rabtay inay milyan gaadhee ee follow gareeya, uu kiisa ka follow gareeyo? Laga yaabaa inuu is yidhahdo mid kaloo beenan iska samayso kaana ka follow gareeyo, oo macnaha ku caawi dee si ay qoftani horumar fiican usii gaadhay, macnaha horay dee milyanka u gaadho. Ma laga yaabaa haddaba in ay dad badan akoono badan oo macnaha eber eber haysto, waxba lasoo dhigin oo ay imika samaysteen, ay ku follow gareeyeen, oo TikToktuna mooday in ay dadkani maxaa la yidhahdaa ay iibsanayaan followerska ama ay followers beena kusoo biirayaan meesha, way ka shakiyeen? Aqalgal ma noqon kartaa? Sababtoo adee waan ognahay marka la idin idhaahdo Soomaaliya qofkan caawiya, waxaan isku daynaa saan ku caawin karnaba inaan samayno. Marka ma laga yaabaa intay dadku arkeen iyagoo gabdhahan sii gaadhaya milyan milyan inay is yidhaahdeen si aad gabdhahan ku caawisiin akoonna beena samaysto kuwaana ka follow garee si ay deg deg 1 milyan ugu gaarhaan? Ilaa akoonka marka la isticmaaliyo markaan la isticmaalo la kala gara, akoon video oolin wada ebera waa laga shakiya, ma fahmaysaa? Arrintaas ma dhici kartaa? Dad badan oo Soomaali ma isku daya inay dadka caawiyaan? Caawinta ay caawinayaanna ma samaysteen akoono badan oo akoonadaa badan ma ka follow gareeyeen? Kadibna dhibtani ma dhici kartaa? Taasna waanaan ka fikirnaa, fahmaysaa? Marka anu siyaabo badan ma fikiri karaa oo odhan karaa macnaha waxaan waa u dhacday, macnaha hack baa jira, macnaha waa lagu hack garayn karaa, waxyaaba badan baa iska jira, ma fahmaysaa? Hal qof waxba kaama qaadi karo. Macnaha dee hal qof hadduu wax samayn karo, qof walba laga saari lahaa TikTokta. Imisaa is caayda, imisaa qabiiladooda la caayaya, imisaa hooyadooda la caaya, imisaa maalin walbaba is haysataa. War imisaa maalin walba istiraan haddaan ku arki lahaa, imisaa qabiilkooda la caaya, imisaa iyaguna dadka kala caaya. Macnaha dadkaasoo dhan baa isku wada besbayli lahay oo iska wada saari lahaa TikTokta. Macnaha maskaxdiina waa shaqaysan, fahamsaa? Laakiin arrinta waxaan rajeynaya inay macnaha si dhib yar ku dhammaato insha Allah, ay gabdhahaasi wada hadlaan, heshiiyaan, ay wax fahmaan.
Taas aan ka oran lahaa arrintan. Aadna ugu mahadsan daawashay video daawateen. Hana ilaawina, saan hore idinku sheegay bada waxaan rabnaa inaan caawino dadka masaakiinta ee wadankii joogayna garin halkay ku afuri lahayn ama halkay ku suxuurin lahaayeen. Waxaa sameeya donation, linki hoosta ka helaysaa, commentiga soo bin garanaya, fadlan halkaa ku dhufo, waxaad ku caawin karta ku caawi. Insha Allah 18-ka iyo 19-ka bisha February-na live aan soo gali doonaa. Labada ashaba live baan ahaan doonaa, macnaha 48 saaco baa live ahaanaa. Waxaan isku daynaa dadka inaan wax ururino oon afursiino ama suxuursiino. Insha Allah nagala soo qayb gal. Halkana macnaha waxaad ku caawin kartaa linkiga hoose inaad donate u samaysid, uu macnaha qof walba wuxuu karayo u doonan karay dadka masaakiinta, insha Allah aanan gelin halka ku afuri lahaayeen ama ku suxuurin lahaayeen, inay ku farxaan ay Soomaalidu inay dee wax u qaban karto ay ogaadaan, fahamsan.